Maskiidka ugu qurux badan Geeska Afrika, khaasatan Jabuuti. Waa markii ugu horeysay oo dee mashaariic maskiid inta legoo qurux badana dee laga hirgeliyo. Waxaana taa ka turjumaanaysa agabka lagu dhiso oo dhan maskiidka 90% waxaa laga keenay Turkiga.
Masaajidka Suldaan Cabdixamiid Athaani oo loogu magac daray boqorkii ugu dambeeyey ee dowladda Cismaaniyiinta ayaa sanadkii 2015 dowladda Turkigu ka hirgelisay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Dowladda Turkiga ayaa ku kharash garaysay masaajidkani dhaqaale badan, isagoo masaajidkani loo dhisay nashqadii masaajidada ay u dhisi jirteen dowladda Cusmaaniyiinta.
Maskiidkan waa maskiidka ugu horeeyey ee dalka laga dhiso, khaasatan Geeska Afrika iyo Jabuutiba. Maskiidkan wuxuu ku curtay, horta fikradda waxay ka timiday madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu mar uun jeclaaday inuu arko maskiid sidii qaabkii Cusmaaniyiinta u dhisan. Taas un maahin, haddana inuu siiqada iyo laxanka aadaanka inuu dhagaysto. Taas isagoo hamiga ugu jirto, qorshe ugu jirto, safarkiisii ugu horeeyey ee madaxweynaha dhigiisa dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ee 2015-kii markuu yimiday ayay arrinkaas la soo qaateen. Markaas madaxweynaha dalka Turkiga walaalkeen ana aad buu arrinkaas uga aqbalay. Iyadooba arrinku saa usii dheereenba, waxaa dhacday bacda 3 biloodba ka baxday inay dowladdii Turkiga oo hadiyad arrinka uga soo jawaabtay shacbiga walaalahoodii Jabuuti inay ugu soo deeqaan. Markaana run ahaantiina dee maskiidka markaana waxaana loo bixiyey Maskiid Cabdilxamiid Thani, Sultaan Cabdilxamiid Thani, oo ah boqorkii ugu dambeeyey dowladda Cuthmaaniyiinta ah. Waana sharaf run ahaantii boqorkaas iyo suldaankaas waa suldaanadii ugu dambeeyaan oran karaa ee dowladda Cuthmaaniyiintaas. Kaanana looga magac dhigay. Madaxweynaha Erdogan dhigiisaana isagu jeclaystay magaca inuu ula baxo. Marka run ahaantii haddana u yimaado dhismihiisa iyo agabku ka dhisan yahay, horta maxay ahayd, maskiidkan wuxuu ku fadhiyaa baaxad in 13,000 mitir kaari buu ku fadhiyaa, square buu ku fadhiyaa. Wuxuuna ka kooban yahay laba qaybood, qayb parking-ka ah iyo qayb masjidka ah. Masjidka marka loo yimaado wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybta sare oo dumarka waxa ku tukada dumarka ku tukada, qaybta hoosena waxaa ku tukada ragga. Salaadii qura ah waxaa lagu tukan karaa, wuxuu qaadi karaa ugu badni 6000 oo qof ayuu qaadi karaa maskiidkiisa inta ku hareeraysanba. Maskiidkiisan waxa uu ka kooban yahay laba minaaradood oo aad u dhaadheer oo mitirkoogu ay yihiin 46 mitir korudheer, oo maskiidka meel kastoo aad ka joogtid waad ka arki karaysaa ha Jabuuti oo dhan. Xitaa haddaad hotel joogtid, haddii dabaqa ugu horeyba dabaqyada magaalada oo dhan haddii aad fuushid waa uu kaaga muuqdaa. Xitaa magaalada meesha marsha laga soo galo dhan aad buu uga muuqdaa, maasha Allah. Waa taas weeyaan. Talabaadna maskiidkan waxaa la oran karaa waa maskiidka ugu qurux badan Geeska Afrika, khaasatan Jabuutina. Waa markii ugu horeysay oo dee mashaariic maskiid intaa leeg oo qurux badana dee laga hirgeliyo. Markana waxaanad filataa dee maskiid intaa leeg oo baxadiisu intaa leegtahay, yacni khayrucaad waxaa ku baxay kharash aad u fara badan. Waxaana taa ka turjumaanaysa agabka lagu dhiso oo dhan maskiidka 90% waxaa laga keenay Turkiga.
Goobta laga addimo ee masaajidkani ayaa ka duwan goobaha kale ee masaajidada ee laga addimo mixraabka. Mu'adinka masaajidka ka addimaya ayaa istaaga xagga dambe ee masaajidka wakhtiyada eedaamka.
Waxaad ogaataa walaalkaygiiyow, masaajidda Turkigu masaajidihiinan kale way ka duwan yihiin. Saddex siyaabood bay uga duwan yihiin. Waa marka ugu horeysee, Waxa weeyaan qaybtaasi waa qaybtuu imaamku uu fuulayay oo khudbadda uu ka jeedinayay. Qaybta labaadna waa qaybtii duruusta iyo darsiga laga jeedinayay. Qaybta saddexaad oo ah meesha mu'adinku uu ka eedaamo. Mu'adinku waayo masaajida Turkiga wuxuu ka eedaama xagga dambe. Taana waxay ka soo coriyeen, waad ujeedaayo dee waqtiyaaladii hore. Waxaa dowladii hore markii hore waxaa dhici jirtay inuun mikrofon waxaanay jirin. Marka muadinku halka dambe iyuu ka aadaami jiray, takbiirtana marka salaada la tukanaya dee halkaasuu ka gaadhsiin jiray. Tii oo la soo celiyo, la casriyey macal mikrofonkii qaabkii loo sameeyey ayaana markaana halkaas ku taala iyadoo xaggiisa dambe haa.
Masaajidka waxaan ku arkay iftiin fara badan, qurxin fara badan, xardhid fara badan. Diinta Islaamku taa maxay ka qabtaa, sheekh?
Waxaad ogaataa nashqadahan iyo architecture-kan waxaa u khaas ah dowladda Turkiga, oo masaajid kastoo aad tagtid qaabkaas uu ka sameeyahay. Marka sharaxaadda iyo qoraalka iyo fankanna waa fanankii waxaa la odhan karaa Turkiga. Iyakaana qaabkaas iyo meel kasta oo maskiidkanu ka dhisan, xitaa Turkiga hadaa tagtid, nidaamkaas waa nidaam masaajid oo dhan Turkidu ay ka siman yihiin. Marka khaasatan kana waxaba u dheer iftiinkani, waxana waxaa laga soo curiyey. Waxaad ogaataa waayadii hore ee uu leydhkan iyo iftiinkan iminka adduunka qabsanuuni jirin, waxay dadku isticmaali jireen waa faanuus iyo lambad iyo shamac baa la isticmaali jiray. Tii oo lasoo guuriyey oo la yar casriyey ayaana gudaha looga dhigay. Taasna waxa ay ka dhalatay dadku inay yani si yaro fiican u akhristaan, oo qur-aanka maanta haddii aad leydhkan aad ku akhrisatid kama caajisaysid. Masaajidaha kale marka waxaa la dhigaa leyn cadaana jira, qofkii u yar caajisaya, laakiin maskiidkan yani kaga duwan masaajida kale waa iftiinka iyo quruxda iyo leyrhkaas meel.
Baad leedahay akhriska uu saaciday.
Asqarka aad buu saacidayaa, aad buu saacidayaa haa.
Xarar fara badan baa ku qoran, magacyaa ku qoran. Magacyadaas maxay ahayd?
Magacyadaas waxay ka turjumaanayaan horta waxaa halka hore ku qoran saad arkaysid Allah iyo Maxamed baa ku qoran, Allahuma salli calaa Maxamed sala Allah alay wasallam. Markaana waxaanan ku daran khulafaa raashidiintii intii maxay ahaydeen ugu horreysaba lasoo qaato, Abubakar, Cuthmaan, Cali, intaasoo dhan lasoo qaato lagu xardhay. Cumar iyo Xasan iyo Xuseenna waa ay soo qaateen oo yani Allahu mustacaan waa ahlu beytkii baan oran karaa inay ay tusaalehaan ka soo qaateen.
Waxaad moodaa, sheekh, masaajidka dhismihiisa markaad saa u eegto, goobooyinku iyagoo yaryar oo fara badan ayaa haddana mid weyni ku taallaa. Maxay ka turjumaysaa?
Taas waxay ka turjumaysaa maskiidkan marka la eego gudihiisa xeedhadaas iyada horta ee waxaa weeyaan waa taa maskiidku Turkiga horta meel waliba waa ta dhane iyadu yani ka turjumaanaysa qaabka iyo yani qaabka Cuthmaaniyiinta ah, dhisaanka Cusmaaniyiinta ah. Markaana iyo waxa qaybo yaryar wixii kan waxaa ku hoos jira soo hoosgalayo iyo ka caawinayo yani sidii quruxdii iyo markaa dee lagu xardhay ka turjumaanaysa. Waayo masaajidihiinan kale annaka dee geeska Afrika ma meel waliba ka dhisan, annakoo hal dee waxaynu dhisnaa un hal xeedho baynu samaynaa, laakiin iyaka waxaad moodaa inay dhowr ilaa imka waxa ka muuqato waa 7 xeedhood ba ku jira. Tawi marka lagu daro waa 8. Marka waxaan waa qurxaan iyo astaan ahaan weeyaan.
Duruus ma ka socotaa masaajidka? Hadday ka socotana duruus nooceeba ka socota?
Maasha Allah, waa su-aal fiican weyn. Horta waxaad ogaataa masaajiddu waa meeshay dadka muslimiinta ay diintooda ka qaataan akhlaaqda iyo qur'aanka iyo axaadiista iyo wixii la mid ah. Marka maskiidkeenan barakaysan waxaa ka socota duruus caama ka socota oo sida siirada iyo axaadiista kitaabka ka socota, xalaqad qur'aan oo maxay ahaydeen awlaad iyo dadka xaafada degan ay ka bartaan ayaa jira, gelinka dambe iyo gelinka horeba. Maasha Allah, alxamdulilah, aad bay taana uga socdaan. Iyo maxay ahaydeen tartano qur'aanana waa lagu qabtaa, taasna waa alxamdulilah insha Allah.
Taariikhdii Turkida ku xardhan, qof kastoo soo galaana dhisaankan uu fahmi waa dhisaankii Cusmaaniinta aad sheegtay masaajidada uu dhisan kareen. Maxaa muhiimad ugu jira shacbiga Jabuuti iyo dad bulshada halkan ku noolba inay bartaan taariikhdooda iyo sida wax u dhisan jireen?
Horta waxaad ogaataa maskiid waliba dalka laga dhiso wuxuu ka turjumaanayaa astaanta iyo dowlad waliba ayuu ka turjumaanayaa. Marka tana waa masaajidtii maskidkii u dhisnaa sidii qaabkii Cusmaaniyiinta. Qofku marka wuxuu ka baran karaa isagoo halkan jooga kaanama inuu ku tukan karo Turkiga siduu ku tukan karo iyo maxay ahaydeen ula dhigan tahay. Iyo kadalika qofku markuu halkan yimaado wuxuu kaanama ismoodayaa inuu mandiqad kale iyo dal kale ku tukadayo. Maskiidkan quruxdiisa markuu soo galo dee waxa u tahay dee isaga way arag bay u tahay.
Oo macnata qof waxay ka dhigantahay Turkiga oo kale ku tukanay, markuu xaggan soo galo dee khiyaali bay ku noqonaysaa. Waa sida ugu badano ayaamaha Jimcaha oo kale magaalada dadka ugu badan xaafadweynta oo dhan baa maskiidka kusoo tukada. Halkan bay ku wala kulmaan, sawirro iyo selfie bay iska wala qaadaan. Marka kaa waxay ka turjumaanaysaa maskiidkan uga dhigan yahay meel xadaaro oo kale. Taana ku darso, maskiidkan iminka wuxuu ku jiraa maxay ahaydeen xagga maxaa waxaan oran karaa patrimoine waxa la dhaho, qaybaha tuurista ay ku baxaan oo kale.
Soo booqdo dalxiisayaasha miya?
Dalxiisayaasha ay soo booqdaan, dadka dhacdo dhan, waxaasoo dhan oo haddana loogo maxay ahaydeen dalxiisayaasha oo dhan oo xagga diinta wax looga baro, diinta wax looga sheego, waxaasoo lamid Islaamka ahaa insha Allah. Waxaana taa ka turjumaanaysa agabka lagu dhiso oo dhan maskiidka 90% waxaa laga keenay Turkiga.